Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ayaa gaadhay deegaanka Dabataag ee ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo goob fagaaraha ay kula hadleen dadweynihii isugu soo baxay, iyagoo u sheegay waxtarka ay nabaddu u leedahay iyo ujeeddada ay u socdaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo weliba Sheekh Doctor Axmed oo ah guddoomiyaha guddida iyagu gacanta ku haya nabadeynta labada beelood.
Wixii labada beelood ay ku heshiiyeen ama lagu heshiisiiyey in dadka la gaarsiiyo wacyigelinta inta nabadda ka dhimanna, haddii laha yidhaahdo dhaabadaha loo adkeeyo. Sidaynu isku ogeyn ama halkan aynu ku kala tagnay muddo hadda laga joogo bil ku dhowaad ama bil wax ka yar, waxaa balankeennu ahaa oo in maalintaa ku kala tagnay in nabaddii la qaato oo nabaddii la adkeeyo oo nabaddii la xidho. Maantana waxaanu idiin sidnaa nabaddii oo la qaatay iyadoo la heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyo oo goobta laga sheego haddii laha yidhaahdo.
Dhulka aanu soo aragnay bilicdiisa iyo ili aragtay, dhulkaba arki maysid, doog siman iyo geedo cagaaran mooye arki maysid, dhul cidla iyo dhul bannaan iyo haddee beed mahayo wax ishaadu diido arki maysid. Ilaaha raxmaadkaa shubay baa mahad leh. Allaha colaaddii nabadgelyada ugu bedelay oo isna caybkii isjacayl inoogu bedelay oo haddee bayd mahayo isweheshi iyo isdhex socod iyo isuhilow inoogu bedelay, ilaahaasaa mahadle. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo weliba culimaadudiinka iyo weliba odayaal ka soo jeeda deegaanka degmada Dabataag ayaa dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay oo xusay waxtarka nabadda, uguna baaqay bulshada deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan oo ay adkeeyaan nabadgelyadooda.
Ka bacdi in badan baynu isu nimid, waxaanu wadnay waa nabad, awalna waa wadi jirnay, haddana waxaanu wadnaa iyadii oo dhammaystirantay. Tiriibkii ugu horreeyey halkan waxaanu idinkaga tagnay in nabaddaa la qaatay, in haddii allaba kuuraya xukuumaddu diri gacan bir aanu ku qabanaynaa, inaanu gacanta birtaa uga horeyno, aynu nabaddaa qaadanno. Waad nala qaadateen degaan ahaan, wafti isku jirto labada beelood aanu ahayn, wareegto badan baanu samaynay. Haddii allaba kuuraya markii aanu noqonnay, dee waxaa soo noqday horta wixii aynu arki jirnay marka nabadda aanu soo wareegnay imaan jirtay. Tiriibkan dowladdu waxaa la yidhi waxaa waxba u baaqan maayaan, nabadgelyadana waa la xidhayaa, gacan birana waa lagu xidhayaa, waadaweydana waa nalagu xidhay. Markii dambena shirkii baa naloogu.
Alxamdulillah, waxbaynu isla wada ognaa. Waxaynu yeelaynaa, waa laynoo godlan yahay, aan kaga faa'iidaysano nabadda halka, aan kaga faa'iidaysano waxbixinta, aan kaga faa'iidaysano. Waxaa u samaynayaana waa danteenna qura. War bal haddii layna yidhi war waxaanu idinkala qaybgelaynaa nabaddii oo waxaanu idinkala qaybgelaynaa waxbixintii iyo xoolaha maanta idinku culus, maxaa inaga leeyihiin waddana? Maxaa nabadda ahayn miyay inaga leeyihiin? Mada, waa mada.
Waa waxaanu isla ognahay, waxaanu kala leenahay maa waxaa le loo jir. Haddaan dani kala geynay, axma kala geyso, mid wala buriyo cawsuun bay doonaysaa. Waa isku dan. Sidaa darteed waxaanu haddii taasaanu ka midaysannahay. Wuxuu yarahe aan xusayaa uu yaro dhaafay wixii bililiqa ahaa aan ka ahayn dhiigga iyo qoryaha, waxaa laga soo qaaday waxaan jirin. Waxaa loo arkay caafimaadkeedu inuu sidaa yahay dadka caafimaadkiisu.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maamulka, culimada, isimada, dadkaa u lumiyey wakhtigiisa baanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa. Sidaa uu sheegay Axmed Cali, waxaa jira kaamamkaa aad iyo aad baanu uga waxaysanay. Magaalada dan weyn uma hayaan, dadkana dan uma hayaan, nabaddana dan uma hayaan, oo baaqa maba gaadhayo, baaqu maba gaadhayo. Muxuu baaqa dan u hayaan? Baaquba gaadhi maayo. Mid baa ka imanaya berriya, wuxuu odhanaya maxaa lalahaayo, mid markuu caraabo odhanaya been baa la sheegaya, wallahi waxaa lasu sheegaya waa been. Kaamamkaa ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba go'aanan ka qaadano, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto.
140, 104 qof oo Dhulbahantaa baa yimi oo joogay markii, laakiin hadda 10 meelahaas ama 8 baanu nahay. Waa in hadhi weyday. Intaasina waxay ka hadhi weyday waxa weeye nabaddiinna Marka waxaanu idin leenahay, waa hoy dib ha ugu noqonina oo samra, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa isxusuustaa isma xabaalo. Wixii hanti idinka baxay iyo wixii dhaawac idin gaadhay iyo wixii dhimasho timi, sidaa ay waxgaradkiinnii iyo ergadiinnii aad dirsateen iyo cuqaashiinnii ay waxba kama jiraan uga soo qaadeen oo uga samreen, idinkuna uga samra oo ha xusuusanina nabadda, xusuusta hadda tacab gala. Waxa weeye in badan baa hadda idiin dhaqan, in badan baa hadda idiin dhaqan, wax badanna waad dhiqi karaysaan. Maxaa yeelay maanta qofka nool uunbaa tala u baahan oo u baahan in laga taliyo siduu u noolaan lahaa. Ninkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo oo ha bogsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryeennaa nabaddaa maanta la qaatay ee la go'aansaday ee lagu dhawaaqay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo adkeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga ilaaliyo wixii ducaducaynaya.
Waxaa halkaa ragga marinaya anigu dee Dabataag iyo dhow Laascaanood weligay laamiga maanta ka horow kama soo baydhin. Laamiga waan mari jiray ilaa yaraantaydii, laakiin maanta ka horow labada dhinac midna ugama degin. Degaamadaa dee gobolka Togdheer iyo dhulkaa aanu joogno marka laga reebo kama degin laamiga, laakiin maanta dhowr iyo labaatanna Laascaanood baan joogay. Halkaana waa tana marinaysa. Waxaana marinaya waa in la fahmaa. Ummadda intaa leeg halkaa marinaysa, kiisa laxday degi jiray oo colaadda Dhulbahanta laga yaabo inaanay gaadhinba, annaga waana soo gaarsaa. Habar Jeclaanahay anigu, Habar Jecla iyo Dhulbahanta waa isku ood, xaggaa iyo xaggaa ka ugu xiga, laakiin ka Ciidagale Salaxley jooga isaga Arab iyobay iyo Gadabiirsi iyo xaggaa Ciise iyobuu isagu maaragtay iyo Cali iyo Haaruun buu deris leeyahay isagu. Dhulbahanta waxba kama khuseeyaan isaga. Halkaasuu marayaadoo nabad buu halkaa u marayaa, nabaddiinna ayuu halkaa u marayaa. Walaalayaal, waa intaa la fahmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa bulshada deegaankaasi kala hadlay, isaguna uu sheegay inay ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin cid kastoo nabadgelyada ka hor timaada inay gacan birle wax kaga qabtaan.
Nabad jebin baanu la dagaalamaynaa. Nabadda halkaa ka xidhantay, nabaddaa in la jebiyo ma ogolin. Nabad jebinta waxaa ka dhigan in beelahay isdilay ee labada ahaa ee halkan colaaddu dhex martay ee nabadda wanaagsan qaatay ee niyadsimada isula yimi in go'aanadoodii la jebiyo. Waxaa ka mid ah nabad jebin in weerar cid lagu sameeyo, in dhac lagu sameeyo, hantidooda la dhaco, in aflagaado iyo mataqaanaa dacaad iyo wixii la mid ah, hanjabaado iyo waxaas in lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waa nabad jebin. Qofkii lagu qabto, ciidamaduna amar bay u haystaan, waa amar baa lagu siiyey. Qofkii ku dhaqaaqa ama beeshii ku dhaqaaqda waxaa loo qaadanayaa oo loo tarjumanayaa inay nabaddii jebisay. Waxaa kaloo nabad jebinta ka mid ah in qof ama jilib ama beel beelaha ka mid ihi ay beesha kale ama qof qofka dhinaca kale ka soo jeeda uu dhulkiisii ama deegaankii ama dhulkaa wada degi jireen uu u diido ama kula dagaalamo ama yidhaaho dee mataqaanaa ka sheegto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, koonfurta gobolka Sool.